Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeenii habeen ee telefishinka Kaab oo aad saacadahan oo kale ka daawan jirteen telefishinka. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Sheekh ayaan idila socodsiin doono qodobada aan caawa wararkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: ciidamada Puntland ayaa duqeymo ku dilay qaar ka mid ah Daacish. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa maxay tahay ujeedka uu u tagay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Somaliland. Waxaan idinkaga haynaa xogo hoose oo halkaasi ka helnay isagoo la kulmay madaxweynaha iyo sidoo kale xogaayaha guud iyo sidoo kale xubno ka tirsan. Donald Trump miyuu aqoonsanayaa Somaliland? Qodobada aan caawa wararkeena kusoo qaadan doona ayaa ay qeyb ka tahay. Ee u diyaar garoowa daawadayaal kuwa iyo kuwo kale oo aan faahfaahin doono. Aynu ku bilownay safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Turkiga ayaa waxa uu booqasho ku joogaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay maamulka Somaliland, gaar ahaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoo aan la kulmay madax ugu horeeya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Albert Aktas ayaa booqasho 2 maalmood ah ku tegay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ay degan tahay xukuumadda maamulka Somaliland, isagoo la kulmay mas'uuliyiinta Hargeysa ka arrimisa si ay uga wada hadlaan taageeridda horumarka, xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo suurtagalnimada dhexdhexaadinta wadahadallada hakadka galay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Safiir Aktas waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadalladu diiraddu saareen ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka iyo diblomaasiyadda. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey muhiimaddu ay leedahay iskaashi toos ah iyo mid istaraatiiji ah oo lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhanka kale, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Ciro Maxamed Xaaji ayaa ku tilmaamay booqashada safiirka inay bilow u tahay cutub cusub oo ku saabsan xiriirka Turkiya iyo Somaliland. Safaaradda Turkiya ayaa sidoo kale sheegtay in wadahadallada la xiriireen taageeridda horumarka Somaliland ee ay horey u bixisay Turkiga iyo diyaarinta mashaariic cusub oo laga hirgelin doono mustaqbalka dhow maamulka Somaliland. Doorka Turkiga ee diblomaasiyadda gobolka. Turkiga waxa ay door muhiim ah ka qaadatay dhexdhexaadinta gobolka, gaar ahaan martigelinta wadahadallo bishii Diseembar ee Ankara ka dhacay, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kaga heshiiyeen in la dejiyo xiisadii ka dhalatay heshiiskii muranka dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Booqashada safiirka Turkiga ee Somaliland ayaa dhalisay dood xooggan oo ku saabsan doorka Ankara ee gobolka, iyada oo kooxaha taageersan Soomaaliya ay ku eedeeyeen Turkiga inay ciyaar la wajiile ah ka wado mandiqada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka Turkiga ee Somaliland wuxuu kusoo beegmayaa xilli muddo dheer uu hakad ku jiray wadahadallada u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho, waxaana ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen in Ankara ay isku dayeyso inay dib u bilowdo wadaxaajoodyada. Qorshaha Trump ee aqoonsiga Somaliland dhankiisu, dadaalka cusub ee Turkiga ee Somaliland wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa iyadoo xukuumadda Donald Trump ee cusub ay ka fikirayso ama ay qorsheynayso in saldhigga weyn ee ay ku leedahay Jabuuti ay usoo rari doonto magaala ganacsiyeedka Berbera. Arrintani ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay xiisaha Maraykanku istaraatiijiyadda gobolka, gaar ahaan sidii uu ugu hortegi lahaa saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Jabuuti, halkaasi oo Maraykanku uu saldhig ciidan ku leeyahay. Dekadda Berbera ee Somaliland oo ku taala marinka muhiimka ah ee gacanka Cadmeed ayaa muddo dheer loo arkayay inay tahay bedel macquul ah oo loogu talagalay howlaha military ee Maraykanka. Sidoo kale, Maraykanku ayaa dhowaan xoojiyey xiriirkii Puntland, halkaasi oo Africom ay si toos ah u taageertay ciidamada maxalliga ah ee dagaalka kula jira maleeshiyada ISIS ee ka dagaalanta Soomaaliya. Iyadoo Turkigu ay sii xoojinayso dadaalkeeda Somaliland, isbedelo waaweyn ayaa ka socda siyaasadda gobolka, iyadoo quwadaha waaweyn ee caalamku ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Somali TV. Dhanka kale, haddii aynu eegno ciidanka Puntland waxa ay duqeymo ku dileen xubno ka tirsan Daacish. Wararka qaar waxa ay sheegayeen ilaa iyo 20 xubnood inay Daacish ay duqeymo ku dileen, sida uu warkan ku eegaya waryaheena nooga soo warrama Puntland, Xaaji Ciise Barre.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgal ka waday maalmihii u dambeysay buurta loo yaqaano Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen duqeymo ilaa shalay galab ilaa iyo xalay laga geystay deegaano dhaca buurta Calmiskaad ee gobolkaasi Bari lagu burburiyey xarunta warshada soo saarka qaraxyada ee kooxda Daacish, sidoo kalena lagu beegsaday rag muhiim u ah kooxda Daacish. Afhayeenka howlgalka ciribtirka kooxda Daacish oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in ay ahaayeen dadka la laayay dadka samayn jiray islamarkaana khubrada ku ahaa soo saarista walxaha qarxa ee lala beegsaday ciidamada difaaca dowladda Puntland. Tan ayaa u muuqata in Puntland ay u jeesatay soo ciribtirka kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Bilihii iyo maalmihii u dambeysay Puntland waxa ay ku howlnaday sidii wax weyn uga qaban lahayd islamarkaana ay gebi ahaanba uga saari lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ay ku dhumaalaysanayaan kooxda arxanlaawayaasha ee Daacish.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada, waxa ay taageero lixaad leh u muujinayaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ee uu hogaamiyo xisbiga Himilo Qaran, sida uu yarkan hadda uu ku hadlayo iyo dhalinyaro kale uu telefishinka Kaab u warramay.
Cid la caburin kara ma laha, cid ma taqaannaa wax dhibaato loo geysan kara ma laha. Waddankan waddankeena waa intaan ku dhalanay, intaan ma taqaannaa ku soo barbaarinay, intaana joogi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtiga duwan inay caburinta ka dhaafto. Waxaa caburin ku baxay oo la caburiyey oo caburin ku baxay Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradkan ma taqaannaa oo hoteelada loo diiday oo guryahooda ku shirayna in la nabadgeliyo oo hoteeladooda loo fasaxo. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaana waxaan wadanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wadanaa, asagaana keensan doonaa 2026-ka. Waddankan Himilo Qaranaa ka talin doonto. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirarka ma taqaannaa ay wadaan ma taqaannaa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada ma taqaannaa mucaaradka ah ee ma taqaannaa iskugu tagay guriga Sheekh Shariif iskugu tagay, aadaan u soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay in waddanka uu isbeddel ka dhaco, isbeddel siyaasadeed inuu dhaco aadaan ugu faraxsanahay. Ma fahanta? Waayo maxaa yeelay Xasan Sheekh buskud awalad maaha. Annaga 2003 ilaa hadda waxaan arkayna waxaa waaye maxaa la buskudka awaladka. Buskudka awaladkana waxa ku sawiran waxaa waaye cunugiyaa ku sawiran. Cunugii 2003 ku sawirnay aa ilaa hadda ku sawiran. Marka Xasan Sheekh buskud awalad maaha, Xasan Sheekh wuu dhacayaa. Maalina maanta een halkan wuu ka tagayaa, madaxweyne cusub aa imaan doona, waxaana keensan doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma fahanta? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in ma taqaannaa la soo dhaweeyo madaxda imaan doonta, la soo dhaweeyo mustaqbalka jiilka cusubna looga faa'iideeyo in waddanka horumarkiisa iyo waxa uu waddankan uu barnaamijyada cusub soo socdo iyo horumarka cusub soo socdo in laga faa'iideysto ayaa mataqaana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahay. Waddankan wuu horumarayaa, cid loo joojinayana ma laha. Ma fahantay? Cid la caburin kara ma laha, cid ma taqaannaa wax dhibaato loo geysan kara ma laha. Waddankan waddankeena waa intaan ku dhalanay, intaan ma taqaannaa ku soo barbaarinay, intaana joogi doonaa. Ma fahantay? Marka caburinta dowladda waxaan ka codsanaa ma taqaannaa inay caburinta ay ka dhaafto siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtiga duwan, inay caburinta ka dhaafto. Waxaa caburin ku baxay oo la caburiyey oo caburin ku baxay Jubbaland iyo Puntland. Ma fahantay? Cid kale oo caburin ma taqaannaa oo maanta qaadanaysa ma laha. Dowladda uu ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaa inuu ma taqaannaa mucaaradka uu la fariisto, uu ma taqaannaa uu gogasha nabadda iskugu keeno, la wada hadlo, heshiis wax lagu yahay ma taqaannaa la sameeyo. Waddankan waxa ay sugayaan dadkan waxaa waaye 30-ka milyan ee Soomaalida ah, dhalinyarada iyo ma taqaannaa iskugu jirto maxaa la ii sheeg waayeelada ah iyo hooyooyinka Soomaalida waxa ay sugayaan waxaa waaye dowladdan waaye. Ma fahant? Haddii maanta intaas ma taqaannaa aan laga faa'iidaysanin ee ma taqaannaa dowladdan ma taqaannaa aysan hore u dhaqaaqin, wax kala soconaya ma laha. Magaaladan nabaddan haddeertaan baabuurtan cadcad iyo mootooyinkan iyo ummaddan shacabka Soomaaliyeed kala maraayo ee magaaladan fadhiya ee shaaheynayo, nabaddan laguma shaaheynayo. Marka dowladda ayadaa laga rabaa inay ummaddan isku keento. Mucaaradkan ma taqaannaa oo hoteelada loo diiday oo guryahooda ku shirayna in la nabadgeliyo oo hoteeladooda loo fasaxo. Intaasaa ma taqaannaa ugu baaqi lahay. Dowladda Xasan Sheekh wax walba way samaysay, laakiin tan lagama yeelayo inay mucaarad caburiso oo ma taqaannaa siyaasiyiinta mucaaradka ee hoteelada loo diiday in la caburiyo annaga ma yeelayno. Ma fahant? Annaga waxaa wadanaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaana waxaan wadanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wadanaa, asagaana keensan doonaa 2026-ka. Waddankan Himilo Qaranaa ka talin doonto. UPD waa bixi doontaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2026-ka. Cid loo joojinayo malaha, hal sana dhima, halkan sanana wuu dhammaan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa warkeenii habeenii aad kala socoteen Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh ayaa ila socodsiinayey. Tan iyo intaa mar kale hawada aan dib ugu kulmi doonaa. Maana Allah.